Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala ashaykhu asayidu Axmed Alhaashimiy raximahu llah: muqadimaatu cilmi alcaruud, cilmiga caruudka hordhacyadiisii. Darsigii hore aakhirkiisii waxaynu ku soo maray, wuxuu sheekhu yidhi: wa fii cilmi alcaruudi tiscu muqadimaatin wa ciddatu duruus. Cilmiga caruudka waxaa ku sugan oo kitaabkan aan u qoondeeyey buu leeyahay 9 muqadimo iyo dhowr dersi. Marka sagaalkii muqadimo ayuu bilaabaya, muqadimaatu cilmi alcaruud. Almuqadimatu aluulaa, hordhaca koobaad, fii arkaani cilmi alcaruud, caruudka cilmiga la yidhaahdo arkaantiisa ayay ku sugnaatay. Tiirarka uu ku taagan yahay waa waxyaabaha haddii la waayo aan cilmiga caruudka waxba aan laga haynin ayaa uga jeedaa muqadimaatu cilmi alcaruud, muqadimaadka cilmiga caruudka. Wuxuu yidhi: arkaanu cilmi alcaruudi, cilmiga caruudka arkaantiisu, awsaanuhu waa tiirarkiisa, wa tafaaciiluhu iyo tafciilooyinkiisa. Tafaaciil waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa oo ay caan ku tahay afaaciil ama amthila ama awsaan, waa isku mid, lakin waxa ugu caansan tafaaciil. Marka cilmiga caruudka la yidhaahdo arkaantiisa iyo tiirarkiisu waxa weeye awsaanuhu waa miisaanadiisa, iyo wa tafaaciiluhu tafaaciishiisa weeye. Tafaaciisha marka wuxuu ka jeedaa tafaaciilu lcashru. Awsaan iyo tafaaciil waa isku mid, waa kelmadahan samaynaya buxuurta weeyi. Waa tafaaciilu lcashru, waanu soo wadaa 10-ka tafciilo. Wuu tacriifiye, wuxu uhi: wahiya tafaaciishaasi mutaxarikaatun ay axrufun, waa xuruuf, xuruufta mutaxarikaatun xarakaysan, wa sakanaatun iyo xuruuf sukuunsan, ama wa sakanaatun sukuunna caadiya, xuruuf xarakaysan iyo waxa weeye sukuuno, mutataabicatun israacraacsan, calaa wadcin qaab korkii ama dejin korkeed, dejintoo macruufin la garanayo, qaab gaaroo loogu dhawaaqayo ay isu raacsan yihiin, yacni biariiqa makhsuusa, si qaab gaara weeye ama dariiqo gaara ayaa loo sameeyey sakanaadkan iyo mutaxarikaadkan. Yuusanu biha waxaa lagu miisaamaa ayu baxrin, baxri kaste oo ka mida min albuxuuri alaatiya, buxuurta imanaya. Marka waxaad isu geynaysaa xarakaat iyo sakanaat. Marka la isu geeyo majmuucooda ama wadartooda ama isugeyntooda guud ayaa waxaa ka soo baxaya tafaaciil. Tafaaciishaasi xarakaadka iyo sakanaadkaasi waxay u yaalaan qaab gaara, wadcin macruuf, yacni qaab la yaqaano weeyaan ayaa la iskugu geeyey, oo faacilun, mutafaacilun, faacilaatun, mafcuulaatun, mustafcilun, mutafaacilun, waxaa weeye. Watatarakabu waxay ka yani waxay ka samaysan tahay ama ay iska saaran tahay haadihi alawsaanu miisaanadani min halaathati ashyaa, saddex shay, asbaabin sababo, wa awtaadin iyo awtaad, wa fawaasila iyo faasilooyin. Miisaanadan ama tafaaciishani waxaa sameeyey oo ay ka unkan tahay saddex shay: asbaab iyo awtaad iyo fawaasil. Hore waan soo marray kutubtii hore. Wa haadihi halaatha, saddexdani, tatakawan waxay ka samaysan tahay ama ay ka kooban tahay min xuruufi taqdiic, xuruuftii jarjaridda, alcasharati ee 10-ka ahayd, xuruuftii almajmuucati lagu ururinayay fii lamacat suyuufunaa, hadalka ah lamacat waxaa iftiintay suyuufunaa seefahayagii. Xuruuftan 10-ka ah ee loo yaqaano xuruufu lamacat suyuufunaa, magaceeduna uu yahay axrufu taqdiic ama xuruufu taqdiic, waxay samaysaa asbaab iyo awtaad iyo fawaasil. Saddexdaasina waxay sameeyaan tafaaciisha, tafaaciishuna markaa waxay sameeyaan buxuurtii. Walaa tatarakabu kama samaysanto ama kama yani iskama saaranto min gayrihaa lamacat suyuufunaa waxaan ahayn abadan weligeedba. Tafaaciisha ama asbaabta ama awtaadda ama fawaasishu keliya waxa ay ka abuuran tahay ama laga sameeyaa xuruufta lamacat suyuufuna, wax kale lagama sameeyo. Hadda faacilun iyo fa'da iyo alifka iyo caynka iyo laamka iyo nuunku.
Waa xuruuftii lamacad suyuufuna, hore waynu soo marray. Wahiya waxa weeye markaa xuruuftan, wahiya waxa weeye xuruuftani tanqasim waxay u qaybsamaysaa ilaa sababin wa watadin wa faasila. Sabab iyo watad iyo faasila, watad iyo watid labaduba bannaan, bifatxi attaa wa kasri taa. Fasababu sababku cibaaratun ay mucabaratun, waa wax laga cabiro can xarfayn, laba xaraf. Marka sabab iyo watad iyo faasila iyo beyt iyo misraac, shantaa erey oo uu dejiyey alimaamu Alkhaliil raximahullah, shanta wuxuu ka soo qaatay beytkii albeyt almaskuun, gurigii la degayey ee teendhada ahaa, alkhayma, beytu shacar, waa gurigii waxa weeye laga samayn jiray waxa weye dhogorta xoolaha, teendhada wey. Beytka gabayga ah wuxuu ugu magac daray gurigii la degayay teendhada ahaa. Asabab oo ah laba xaraf oo keeni doono wuxuu ugu magac daray xadhigga lagu xidho waxa weeye khaymada ama teendhada lagu xidho ayaa la odhan jiray asabab. Alwatad wuxuu ugu magac daray qodinka lagu qaban jiray teendhada ama udubada, marka teendhada meel laga taagayo baadiya, qoryo dhulka loogu aaso ama dhulka loogu qotamiyo ayaa loo yaqaanay watad. Faasila iyada wuxuu ka soo qaatay marka la kala soocayo qaybta dumarka iyo qaybta guriga teendhada ayaa loo dhexaysan jiray teed dhexe, waxaa loo yaqaanay markaa faasila. Misraac waxa uu ka soo qaatay nisfulbeyt, waxaa loo yaqaanay guriga marka nus kasta waxaa loo yaqaanay misraac. Marka misraac waxa weeye beytka gabayga nuskii. Marka noocaasa marka uga soo qaatay ereyadaas uga soo qaatay gurigii la deganaa. Haddaba wuxuu yihi fasababu sababku cibaaratu waa wax laga cabiro can xarfeyn, laba xaraf. Alif, fain kaana hadday yihiin labada xaraf mutaxarikeyn, laba xarakaysan, fahuwa sababu thaqiil, waa sababkii cuslaa. Thaqiilla waxaa loogu bixiyey liana alxarakata athqalu min asukuun, xarakadu way ka culus tahay sukuunta. Ka qawlika hadalkaa tidhaahdo kale weeye lima, labadu waa xarakaysan yihiin. Lima waxaa lamida bika buu ku yidhi iyo laka, saddexdaa eri buu soo qaatay. Waa la garanaya marka la miisaamayo xaraf kastoo xarakaysan waxaa lagu miisaamaa alifun maa'ila, alif leexsan, ama waxaa loo yaqaanaa shartatun maa'ila, waa xariijin kor u taaganoo laakiin yaro leexsan ayaa laga dhigaa xarafka xarakaysan. Xarafka reeban waxaa laga dhigaa daa'ira sagiira, goobo yar. Waxa uu yidhi ba nooca labaadi, wain kaana hadduu yahay alawalu xarafka hore hadduu yahay mutaxarika mid xarakaysan, wathaani ka labaadna uu yahay saakin mid reeban, fa huwa sababu lkhafiif, waa sababkii fududaa. Ka qawlika hadalkaa tidhaahdo kale weeye hab iyo li, hab iyo li, labada erey mid kastaba xarafka labaad baa reeban, marka waa sababun khafiif. Maxaa loogu bixiyey khafiif? Liana asukuuna akhafu min alxarakaat, waa fudud yahay. Wuxuu yihi walwatadu ama walwatidu labaduba ku banaane, cibaaratun mucabaratun waa wax laga cabiro can majmuuci halaathati axruf, saddex xaraf wadartood, isugeyntood. Ithnaan laba ka midii mutaxarikaani way xarakaysan yihiin, wathaalithuhumaa kor saddexaadna saakin waa reeban yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa kaa alwatid almajmuuc, alwatid almajmuuca. Ka qawlika hadalkaa tidhaahdo kale weeye nacam iyo ghazaa, saddexda xaraf haddii labada hore ay yihiin kuwa xarakaysan, ka saddexaadna uu reeban yahay, waxaa loo yaqaanaa watid majmuuc. Waxaa loogu bixiyey majmuuc liana almutaxarikayni ijtamacaa, labadii xarakaysnaabaa kulmay, wanfarada assaakin, kii reebanaana gaar buu baxa. Marka wuxuu tusaaleeyey nacam iyo ghazaa. Nacam nuunka iyo caynkaa xarakaysan, miimkaa reeban. Ghazaana keynka iyo zayda xarakaysan, alifkaa reeban. Nooca labaad, aw ama mutaxarikaani waa laba xarakaysan watidku oo yatawasatuhumaa dhexda ugu jiro xarfun thalithun saakin, xaraf saddexaad oo reeban ayaa dhexda ku jira. Ka qawlika hadalkaa tidhaahdo kale weeye maata wuu dhintay, waxaa xarakaysan miimka u horeeya iyo ta'da u dambaysa, alifka dhexda ku jira sukuunsan, waa waadix. Marka waa watidun mafruuq. Iyo nasru iyaduna waa la mid. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alwatid almafruuqa, Watadkii la kala kaxeeyey. Mafruuq maxaa loogu bixiyey? Liana almutaxarikayni iftaraqaa, labadii xarakaysnaabaa kala tegey. Wa jucila baynahumaa saakin, waxaa loo dhexaysiiyey xaraf reeban. Wuxuu yidhi haddaba walfaasilatu, faasiladuna halaaatun, saddex weeyi. Halkaa saddex yani wuxuu ka wadaa xuruuftu sheegayaa. Faasiladu waa daciif iyadu. Sheekha loo yaqaano Muxamed ibni Cabdillaahi ibn Alcalawi Ashinqiiti, manduumadiisa loo yaqaano Mujadid Alcawaafi min rasmay alcaruudi walqawaafi, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wanicma mafruuqun wamajmuucun nacam, wacindana alfaasilataani kalcadam. Wanicma majmuucun wamafruuqun nacam, wacindana alfaasilataani kalcadam." Marka labada faasilo ma jiraan buuri. Markuu tusaaleeyey watidkii majmuuca ahaa ku tusaaleeyey nacamkii mafruuq ahaana nicma uu soo ekeysiiyey. Wa nicma mafruuqun, nicma waa watidkii mafruuqa ahaa, wa majmuucu nacam, nacamna waa watid majmuuca. Wa cindana alfaasilataani kalcadam, annaga agtayada buuri labada faasilo waxaan jirin weeyi. Muxuu ka wadaa kalcadam? Yacni daciifatan yustagnaa canhuma, oo laga maarmaya. Wuxuu ihi: walfaasilatu, faasiladu halaaatun, saddex xaraf weeye, aw arbacatu mutaxarikaatin, ama waa xaraf ama waa afar xarakaysan oo yeliiha uu ku xigo saakin mid reebani. Saddex xarakaysan oo ka afraada ku xiga uu reeban yahay, ama afar xarakaysan oo ka shanaada ku xiga uu reeban yahay weeye, ayaa loo yaqaanaa faasila. Marka waa laba faasilo, suqra iyo kubra, isagaa qaybinaya. Fain kaana hadduu yahay asaakinu ka reeban hadduu yahay bacda halaati mutaxarikaatin, saddex yani xarakaysan dabadeed, saddex xarakaysan hadduu ku xigo ka reebani oo saddex ay xarakaysan yihiin, ka afraadna uu reeban yahay, tusamaa waxaa lagu magacaabaa alfaasilata asughraa, faasiladii yarayd. Ka qawlika weeye sakanuu mudunan. Sakanuu waxay degeen, mudunan magaalooyin. Sakanuu siinka iyo kaafka iyo nuunkaa xarakaysan, wowgaa reeban. Mudunan miimka iyo daalka iyo nuunkaa xarakaysan, alifkaa reeban. Haddii alifka haddii laga dhigo nuun baa fiican oo dee la yidhahdo mudunan. Mudunaana waa caadi oo loo bedelo aliftii alifulwaqfi. Kaasi markaa waa waxa weeye faasilatun suqra. Wain kaana hadduu yahay asaabu, sababku hadduu yahay bacda arbacati mutaxarikaat, afar xarakaysan hadduu ka dambeeyo oo ka shanaad uu reeban yahay, tusamaa waxaa lagu magacaaba alfaasilata alkubraa, faasiladii weyneyd. Marka faasilada weyni iyadu waa qabiixa. Qabiixa waxay u tahay liannaha laa ta'tii, kuma timaado, ila bitagyiir. Waxay ku timaadaa tagyiir foolxun, welibana waxay ku timaadaa zixaaf musdawaj, zixaaf murakab nooc la odhan jiray foosha xumaa. Azixaafaat almusdawaj afar bay ahaayeenoo khablun iyo khazlun iyo sidoo kale naqsun iyo shaklun. Afartuba qabiix bay ahaayeen, afartu waxay ahaayeen qabiix. Marka afartaasba waxa weeye qabiixa mid kamida ku timaadaayo khabliga. Marka waa qabiix faasilada kubradu. Ka qawlihim, hadalka yidhahdeen oo kale weeye qatalahum. Waxay ku imanaysaa mustafcilun oo maxay la sameeyey? Siinka la jaro, fa'da la jaray, oo soo hadhay mutacilun. Marka waa qabiix ila waa khabliye. Marka tusaale wuxuu ka dhigay qatalahum, waxaa laayey melikunaa, boqorka yagii. Waa laba tusaale. Qatalahum, qaafka, ta'da, laamka iyo ha'da afartaas waa xarakaysan yihin, miimkaa reeban. Melikunaa miimka, laamka, kaafka iyo nuunka xarakaysan, alifkaa reeban. Waayahay, labadan faasilo waa daciif, waayo waa laga maarmaya shaygan haddaan loo baahnayn dee baahi markaa loo qabi maayo. Waxaa ku caddaynaya faasilada suqrada ah tayari saddex xarakaysan iyo mid reeban weeyi. Afartaas waa laga maarmayaa, waayo labada hore ee xarakaysan waxaa laga dhigayaa sababun thaqiil, labada dambena waxaa laga dhigayaa ka dambe uu reeban yahay sababun khafiif. Marka alfaasilatu suqraa waxay ka koobantahay xaqiiqa ahaan min sababin thaqiilin bacdahu sababun khafiif. Ama alfaasilatu lkubraa iyada waxa looga maarmayaa, waxaa la leeyahay waxay ka kooban tahay sabab thaqiila iyo watid majmuuca. Markaa tusaalahaan tirahdo, marka tidhaahdo qatalahum, qata labada u horeeya qaafka iyo ta'du waa sababun thaqiil, lahumna waa watidun majmuuc. Waxaa la mida melikuna, mali waa sababun thaqiil, kunaana waa watidun majmuuc. Marka waa laga maarmaya. Watajtamicu way kulantaa alasbaabu asbaabta iyo walawtaadu awtaadda iyo walfawaasilu faasilooyinku fii jumlati Lam ara calaa dahri jabalin samakatan. Jumlada ah lam ara kumaan arkin, calaa dahri jabalin buur korkeed, samakatan wax kalluun ah ay ku jirtaa. Waayo lam waa laba ka labaad reeban yahay, waa sababun khafiif. Ara waa laba xarakaysan, waa sababun thaqiil. Calaa saddex ka saddexaad reeban yahay wey, watad majmuuc wey. Dhahri saddex ka dhexe reeban yahay, watad mafruuq. Jabalin afar ka afraad reeban yahay, waa faasilatun suqraa. Samakatan waa shan ka shanaadi reeban yahay, waa faasilatun kubraa. Labada u dambeeya laga maarmaya, jabalin iyo samakatan. Oo culimada caruudiyiintu waxay yidhahdaan tusaalahan waa min amhilati alimaami Alkhaliil raximah llah, imaamka iskale. Culimada qaarkood ayaa iyaguna tusaalayaal kale u bedelay. Mid ka mid a culimada caruudka wuxuu isaguna ku ururiyey: inaka fatan nilta adaban wa khuluqa, inaka fatan nilta adaban wa khuluqaa. Inaka adigu waxaad tahay fatan wiil, nilta waxaad gaadhay, adaban akhlaaq baad ku guulaysatay, iyo wa khuluqan dhaqan wanaagsan. Inaka, in waa sababun khafiif, naka waa sababun thaqiil, oo inaka ayaa labadii koobsanaya. Fatan waa watid majmuuc, nilta watid mafruuq, adaban faasilatun suqraa, wa khuluqan oo wada socotana faasilatun kubraa ayuu ka dhigay, laakiin waa laga maarmaya. Wa nicma majmuucun wa nicma mafruuqun wa majmuucun nacam, wa cindana alfaasilataani kalcadam. Almuqadimatu athaaniyatu, muqadimada labaadi waxay ka hadlaysaa fi tafaaciil alcashara, 10kii tafciilo. Altafaaciilu alatii tatawalladu, tafaaciisha ka dhalata, min i'tilaafi alasbaabi, asbaabta isu imaanshaheeda, maca alawtaadi ay u timaado awtaad, iyo walfawaasili faasilooyin. Tafaaciisha ka dhalata asbaab iyo awtaad iyo fawaasil kulantay oo isu timi, casharatun waa 10 tafciilo. 10 tafciilaa ka samaysma asbaab iyo awtaad iyo fawaasil isu geeyi. 10ka way naqaanaa, waa kuwaas daba yaala 10kiiba: facuulun iyo mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun, faacilun, faacilaatun, mustafcilun, mutafaacilun, mafcuulaatu iyo mustafcilun ayuu ka dhigay. Intaa weeye, waa 10kii tafciilo. Sida markaa ku muuqata, waxaa ku sugan afar tafciilo oo ay macquul tahay in laba un laga dhigo, oo faacilaatun laba nooc weeye, mid kala go-an iyo mid isku xidhan. Marka haddii mid un laga dhigo, waxay noqonayaa mid keliya. Sidoo kale mustafcilun waa laba nooc, mid isku xidhan iyo mid kala go-an. Haddii la isku celiyo waa midun. Marka tafaaciisha waxaa laga dhigi karaa sideed haddii la isku celiyo, waxaa laakiin fiican laga dhigo 10ka, sida Addamanhuuri uu leeyahay. Xataa kuwaa waxa weeye kala go-ani dhawaaq ahaan waa ka duwantay kuwa kale, waayo waxa waajiba in la kala jaro xagga dhawaaqa oo tidhaahdo faacilaatun iyo mustafcilun, oo sidaa loo kala gooyo ayaa waajiba, halka labada kale ay yihiin faacilaatun iyo mustafcilun oo isku yaalla oo aan la kala jarahayn dhawaaqa qudhiisa. Tafaaciisha markaa wuu qaybin doonaayo, tafaaciisha wuxuu u qaybin doonaa haddii laka dhigo usuul iyo furuuc. Hase yeeshee marka hore waxaa loo qaybiyaa tafaaciil khumaasiya iyo subaaciya, mid laba, mid shan xaraf ah iyo mid toddoba xaraf ah. Shanta xaraf waxa ah laba keliya, waa faacilun iyo facuulun. Toddoba xarafna waxa ah sideedda soo hadhay. Wuxuu yihi: faljuzu lawalu, juska u horeeyo, min atafaaciili ka mida tafaaciishi alcashara 10ka ahaa, facuulun weeye, waa facuulun murakabun, wuxuu iska saaran yahay min watidin majmuucin, watid majmuuc, wahuwa facuu weeye, wa sababin khafiif iyo sabab khafiifa, wahuwa lun, waa lun. Way naqaanaa. Marka intan way dul cararaya hadii ka dhigo insha Allah, waan soo koobayey. Waljuzu athaani, juska labaadna mafaaciilun weeye, mafaaciilun murakabun, waxaa laska saaray wuu ku yihi min watidin majmuucin, wahuwa mafaa weeye, watidka majmuuc, iyo wa sababeyn khafiifiin, laba sabab khafiif, huwa waxa weeye ama humaa waxa weeye cii iyo lun, cii iyo lun weeye. Marka hadda nusqadeeda mafaa baa raacday, laakiin waa cii iyo lun labada sabab khafiif. Waljuzu athaalithu, juska saddexaadna waxa weeye mufaacalatun murakab, waxa la iska saaray min watidin majmuucin, wahuwa mafaa, mufaa waa kaa watidkii majmuuc, iyo wa sababin thaqiilin, wahuwa cala, cala weeye, cala waa cayn iyo laam.
Wa sababin khafiifin wahuwa tun weeye. Waljuzu araabicu, juska afraadna waxa weeye faacilaatun oo kala go-an, murakab waxa la iska saaray min watidin mafruuqin, watid mafruuqoo faaci ah, wahuwa faaci, iyo wa sababayni khafiifayni, wahumaa labadaas waxay yihiin laa iyo tun. Afartaasoo haddaba gaar u sheego. Wa haadihi tafaaciilu alarbacatu, afartan tafciilo, hiya alusuulu, yada ayuunba asal la ah. Wasitatu lbaaqiyatu, lixda soo hadhayna, bacdaha iyada dabadeed la sheegi doonaana, furuucun waa furuuc. Haddaba furuucda iyo maxaa asalka iyo farciga maxaa lagu kala saaraya? Wa daabitu lasli, asalka xeerkiisa ama qaacidadiisu waxa weeye maa budi'a, wixii lagu bilaabay, biwatidin majmuuc, wixii lagu bilaabay watid majmuuc ayaa la odhanayaa waa asal, aw ama lagu bilaabay mafruuqi mafruuq. Afartii xabaadda soo marayni, afarta waxa lagu bilaabay watid, laakiin saddexna waxay ahaayeen majmuuc, midna wuxuu ahaa mafruuq. Saddexda majmuuca waxay ahaayeen facuulun iyo mafaaciilun iyo mufaacalatun. Saddexda hore waxaa lagu bilaabay watid majmuuca: facuu waa majmuuc, mafaaciilun mafaad waa majmuuc, mufaacalatun mufaa iyada qudheedu waa majmuuc. Ta afraad baa lagu bilaabay watid mafruuq oo faaci ahayd, watid mafruuqa. Wuxuu yihi wadaabitu lfarci, faraca qaacidadiisuna maa budi a wixii lagu bilaabay bisababin khafiif, sabab khafiifa lagu bilaabay, aw ama thaqiil lagu bilaabay, sabab thaqiila. Isaguna waa lixda dambe oo isagaa waxa weeye keeni doona. Badankoodana waxaa lagu bilaabay sabab khafiifa lagu bilaabay, yani shan ka mid a waxaa lagu bilaabayaa sabab khafiifa, hal mid baa lagu bilaabay sababun thaqiil, waanu soo wadaa. Walamaa kaana alwatidu, markii uu ahaaday watidku, aqwaa, mid ka awood badan, min asababi, sababka, liannahu maxaa yeelay idaa zuuxifa, sababka haddii la zixaafiyo, oo huwa waxaa loo celinaya sababka, waayo waa aqrab madkuur, addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuurin in lam yamnachu maanicun baa qaacida. Damiirku wuxuu noqdaa shayga ugu dhow haddaan wax diidaya jirin. Liannahu maxaa yeelay idaa zuuxifa, haddii la zixaafiyo sababka, inamaa yactamidu, wuxuu cuskadaawun, cala alwatidi, watidka. Sidaa markuu ahaaday baa kaana uu noqday maa budi'a bihi, wixii lagu bilaabay watidku, oo bihi hada waxaa loo celinaya watidka oo ahaa aqrab madkuur. Wixii lagu bilaabay watidku wuxuu noqonaya aslan, asal buu noqonaya. Sababka marka la zixaafiyo waa laba xaraf oo keliya moogti, ee xaraf laga jaro tusaale ahaan, xarafka soo haray wuxuu iska cuskadaa uun ama uu ku biiraa uun watidka. Hadda faacilun, fa'da xarafka ku xigo alifta haddii la jaro oo ay noqoto facilun, fa'dii waxay ku biirtay cilunta ka dambayso watid majmuuca ahayd. Oo asababu marka xarafka laga jaro ee la zixaafiyo wuxuu cuskadaa watidka majmuuca. Aljuzu alkhaamisu, juska shanaadna waxa weeye waa faacilun murakabun, waxa la iska saaray min sababin khafiif wa huwa fa, sababkuna waa fa, iyo watidin majmuucin wa huwa cilun, watidka majmuucna waa cilun weeyi. Marka dee fa waa sabab khafiifa, cilunna watid majmuuca weeyi. Waljuzu saadisu, juska lixaadna faacilaatun weeyi. Faacilaatun murakab waxa la iska saaray wuxuu yihi min sababin khafiif, sabab khafiif waaye, wahuwa sababkaasna waxa weeye fa, iyo watidin majmuucin, watid majmuuc, wahuwa waxa weeye cilaa, iyo wa sababin khafiif wahuwa tun weeyi. Marka labadaas ku xiga faacilaatun, faacilun iyo faacilaatun, labada waxa lagu bilaabay sabab khafiif. Waljuzu saabicu, juska toddobaadna waxa weeye mustafcilun murakab waxa laska saaray min sababayni khafiifayn, laba sababo khafiifa, waa mus iyo taf, wahumaa mus iyo taf weeyi. Wawatidin majmuucin wahuwa cilun weeyi, watidka majmuucna. Waljuzu athaaminu, ka sideedaad, kanun baa lagu bilaabay sabab thaqiila, waa mutafaacilun murakab waxaa laska saaray buu ku yihi min sababin thaqiilin wahuwa muta weeye, wa sababin khafiifin wahuwa faa weeyi, wawatidin majmuucin iyo watid majmuuca wahuwa cilun weeye. Waljuzu taasicu, juska sagaalaadna mafcuulaatu weeye, murakab waxaa la iska saaray min sababayni khafiifayn, waa maf iyo cuu, wahumaa mafcuu, wawatidin mafruuq iyo watid mafruuq wahuwa laatu weeye. Waljuzu alcaashir, juska tobnaada u dambeeyaana mustafcilun murakabun waxaa la iska saaray min sababin khafiifin wahuwa mus weeye, wawatidin mafruuqin, watid mafruuqoo dhexda ku jira, kanun baa jiraba, watid mafruuq baa dhexda ku jiro, tafci wahuwa tafci weeye, wa sababin khafiifin Oo wahuwa lun, sababkaasna waa lun. Marka hal arrin baan baraarujinayaayo: tafaaciisha 10-ka ah waxaa ku jira wax watid mafruuqa ah, waxaa ku jira saddex. Saddexdaasi midi wuxuu yaallaa bilowga oo waa faacilaatun, midna wuxuu ku jiraa dhexda oo waa mustafcilun, midna wuxuu yaallaa aakhirka oo waa mafcuulaatu oo waa tii sagaalaad. Midunbaa asala, mafcuulaatu u dambaysa asala. Labada kale laba tafciilo oo asala oo caadi ahaaba ayuunbaa qaabkan laga dhigay oo dee waxa weeye qaci isu bedelay. Markaa waxa weye tafciilo kala soocan. Asal waxaan ka wadaa un, ugama jeedo asalnimada hadduu sheegayo sharaxaye, waxaan ka wadaa un yani tafciilo kala shabahda ma aha mafcuulaatudu, way madax banaantay, laakiin mustafcilun iyo faacilaatun laba kale shabahaan weeyi, haba ka duwanaadaan qaarkood oo iyagu ha noqdaanba asale. Wuxuu ku yidhi: waqad fusilat, waa la soocay, alcaynu, caynta ayaa la soocay, waa caynta mustafcilun oo laga soocay laamka, min allaami, laamkaa laga soocay, allatii laamka oo bacdaha ka dambeeya, lidalaala, si loo tusiyo, calaa annahaa, inay tahay cayntaasi, aakhiru lwatid almafruuq, watidka mafruuqa xarafkii u dambeeyey inay tahay baa la tusinaya, iyo walilfarqi, sidoo kale si loo kala sooco, bayna hada aljuz'i, juskan waa tafciiladani, tafciiladan iyo waljuz'i asaabici, tafciiladii toddobaad ee ahayd faacilaatun ayaa la kala soocayay, tii toddobaad ee dilwatid almajmuuci, watidka majmuuca u saaxiibka ahayd. Faacilaatun iyo faacilaatun labadaas la kala soocaya. Waxaa la kala soocayaa faacilaatun oo keliya iyo faacilaatun oo iyadu kala soocan. Marka labadaa maxaa loo kala soocayaa? Way kala madax bannaan yihin, midna waa watid majmuuca, midna waa watid mafruuqa weeye. Farqi baa udhexeeya intaas. Waxa uu yidhi: almuqadimatu athaalitha, muqadimada saddexaad waxay tahay fi zixaafi, zixaafka ayay ka hadlaysaa, iyo walcilali, cilooyinka, allatii zixaafka iyo cilooyinka oo talxaqu haleesha atafaaciil alcasharata, 10-kii tafciilo ee haleesha. Atafaaciil alcasharata, atafaaciil alcashara ayaa fiican oo ta'da laga saaro, waayo waa jamcu tafciilatin. Yaltaxiqu waxaa haleelaya haadihi, yaltaxiqu waaye, yalxaqu waxaa haleelaya dheh, haadihi tafaaciil alcasharata, 10-kan tafciilo waxaa haleelaya takhyiirun, doorsoon baa haleelaya, yusamuunahu ay ku magacaabaan bizixaafi waalcila, zixaaf iyo cila ay ku magacaabaan. Markaa fazixaafu, zixaafka iyo ciladu waa tii hore u sheegay dersigii horebe, dee waa laba takhyiir oo gabayga gala oo aan gabaynimadii ka saarahayn, waa takhyiiraatun jaa'izatun fiihi, waxay ku bannaantay gabayga dhexdiisa. Haddaba fazixaafu, zixaafku, huwa takhyiirun, waa doorsoon, yalxaqu haleela bithawaani asbaabi alajzaa'i, bithawaani asbaabi alajzaa'i, tafaaciisha ama ajzaada sababkeeda ama asbaabteeda xarafkeeda labaad bay haleeshaa. Yacni tafaaciisha waa ajzaada, asbaabta ku jirta iska daa awtaadda iyo waxaa iska daa, asbaabta ku jirta ayay xarafka labaad oo qura haleeshaa. Marka sababka xarafka hore ma haleesho, sidoo kale watidka ma haleesho. Marka waa takhyiirun, doorsoon, yalxaqu haleela bithawaani asbaabi alajzaa'i, ajzaada asbaabteeda, asbaabta xarafkeeda labaad bay haleeshaa, ajzaadoo lilbeyt ashicriyi, gabayga, beytka gabayga u sugnaatay, fi lxashwi, gabayga dhexdiisa, wa gayrihi, iyo meelaha kaleba. Xashwi wuxuu ka wadaa wixii aan ahayn maa cadaa alcaruuda waadarba, wixii ka soo hadhay caruudada iyo darbiga ayaa loo yaqaanay xashwi. Marka xashwi ku fara badan yihi zixaafku, meelaha kalena wuu galaa. Marka fi lxashwi waxaad leedahay haaliban, sida faraha badan wuxuu galaa xashwiga. Wa gayrihi alcaruudu wadarbu weeyi, keyrka uu sheegaya waa caruudada iyo darbiga, iyagana wuu galaa inkastoo aanu badnayn isagu. Haddaba markuu tacriifiyey zixaafkii, uu ku yidhi waa takhyiir gala xarafka labaad ee sababka, ayaa wuxuu caddaynayaa waxa weeye inaanu laazim ahayn buu caddaynaya. Marka wuxuu yihi bixaythu inahu, yani waxa weeye zixaafkaasi waxa uu ku suntan yahay inuu yahay bixaythu anahu inahu waa waxa uu ahaaday markaa meel Idaa dakhala markuu galo azixaafu, zixaafku markuu galo, fii beytin, markuu beyt galo, min abyaati alqasiida ka mida gabayga beydadkiisa ka mid a, falaa yajibu waajib maaha iltizaamuhu in la soo celceliyaa waajib maaha, in lagu soo celceliyaa waajib maaha, yani in la waajibiyo oo la laazimaa oo qofku soo celceliyaa waajib kuma aha. Fii ma fi ladii kii dhexdii inuu ku laazimo kusoo celiyaa waajib maaha, yaati imanaya min bacdihi beytkaa dabadii oo min alabyaat abyaadda kale ah. Hadduu hal beyt gala, abyaadda kale inuu galaa qasab maaha. Zixaafku waa ikhtiyaari isagu. Runtii zixaafkuna saddex takyiiro qura weeyaano. Mid waxa weeye xadfu xarfin saakin, in la jaro xaraf reeban. Midna waa xadfu xarfin mutaxarik, in la jaro xaraf xarakaysan. Midna waxa weeye iskaanu xarfin mutaxarik, in la sukuuniyo xaraf xarakaysan. Xaraf reeban jar, xaraf xarakaysan jar, xaraf xarakaysnaa sukuuni. Intaa weeyaanba saddex taqyiir markaa weeye. Haddaba zixaafku meeluu galaa. Waxaa jira wax loo yaqaano mawaadicu zixaaf. Afar meelood buu galaa, way naqaana afartaas. Wuxuu galaa xarafka labaad, wuxuu galaa xarafka afraad, wuxuu galaa xarafka shanaad, wuxuu galaa xarafka toddobaad. Waxaanu gelin saddexda meelood soo hadhay. Maxaanu gelin? Alxarfu alawal, xarafka koobaad. Waxaanu gelin sidoo kale alxarfu athalith, xarafka saddexaad. Waxaa kaloo aanu gelin alxarfu asaadis, xarafka lixaad. Xarafka koobaad ma gelayo, waayo xarafka koobaad ma noqon karo thani sabab, ama waa watid bilowgii ama waa sabab bilowgii. Xarafka saddexaadna ma galo, waayo ama waa sabab bilowgii ama waa watid aakhirkii, xarafkii u dambeeyey watidka. Xarafka lixaadna ma galo, waayo ama waa awalu sabab, waa sabab bilowgii, ama waa thani watid, ama waa watid xarafkiisii labaad, markaa ma gelayo. Wazixaafu, zixaafku nawcaani waa laba nooc: mufradun, zixaaf mufrad oo la keli yeelay, iyo wa murakab. Qaarna waxay ka cabiraan musdawaj, horena usoo maqalay magacyadaas. Mufradku wahuwa aladii waa kii yadkhulu gelaya fii sababin waaxid, sabab keliya ayuu gelayaayoo ka mida min alajzaai, ajzaada, yacni tafciilo ayuu hal meel ka gelaya, hal sabab, tafciilo hal sabab ka gelaya, hal sabab tafciilo ayuu ka gelaya hal sabab. Kaas waxaa loo yaqaanaa zixaafun mufrad. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa waa murakab, zixaaf la isi saaray. Wahuwa aladii waa kii yalxaqu haleelaya bisababeyn, laba sabab buu haleelayaayo, min ayi juz'in, tafciilo kasta ka mida, yani tafciilo un ka mida, hal tafciilo oo laba sabab wadata, labadaba haddii la geliyo zixaaf waxaa loo yaqaanaa murakab ama musdawaj baa loo yaqaanaa. Marka halkaa wuxuu raaciyey masaa'ilu tutlabu ajwibatuha, masaa'il la rabo in laga jawaabo. Markaa su-aalaha waa laga shaqaynayaa. Waxaan raacinaynaa markaa nadmigaas uu yihi nadmu darsi alawali waathaani lilxifdi. Dersigii koowaad iyo kii labaad, labadaa dersi nadmigoodii iyo taxoodii weeye oo loogu talagalay in la xifdiyo. Marka waxba xifdiga hadda qasab ka dhigi mayno ama odhan mayno hala xifdiyo, waayo manduumo gaaro madax bannaan ba insha Allahu tacala qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo, oo waxa weeye aakhiru silsila insha Allah noqon doonta. Waxa uu yidhi naadimku markaa abyaadda sida daahirka ah kolley ma arag wax dee culimada waxa weeye sii caddaysay, laakiin sida ka muuqata sheekh ayaa ku nadmiyey oo wuxuu ku talagalay inuu cashar laba casharo kastaba uu soo koobo. Marka muxuu yidhi? Axrufu taqtiici lbuxuuri canshara fi lamacat suyuufuna munxasira, والسبب الخفيف حرفان سكن ثانيهما كما تقول لم ولن، أما الثقيل فهو حرفان بلا تسكين شيء منهما نلت العلا، والواتد المجموع زاد حرفا مسكنا على الثقيل وصفا، وإن يك الساكين جاء في الوسط فسمه المفروق واحذر الغلط، ومن هنا تآلف الأجزاء وعدها 10 بلا امتراء، أربعة منها أصول وهي ما قد بدأت بواتد وعمما، وهي فعول ومفاعل خذي كذا مفاعلتون بفتح اللام ذي، وفاعلات صاحب المفروق في Baxri lmudaarici wa sittatun tafi wahiya alfuruucu waabtidaa'uhaa sabab mustafcilun wasaabqu faacilun wajab wafaacilaatun mutafaacilun yali kadaka mafcuulaatu faltabtahili mustafcilun dulwaatidi lmafruuqi fi baxri lkhafiifi thuma mujtathin yafi. Axrufu taqdiici lbuxuuri, buxuurta jarjarideeda xuruufteedu casharatun waa 10, munxasiratun ku kooban fii lamacad suyuufuna. Wasababu alkhafiifu, sababka khafiifka ahina xarfaani waa laba xaraf oo sakana uu reeban yahay haanihima kooda labaad. Kamaa taquulu, sida aad leedahay weeye, lam iyo walan laba tusaale weeye, lamta iyo lan labadu waa laba sabab khafiif. Ama athaqiilu ka culus miyaa fahwa xarfaani waa laba xaraf. Waxaa qoran fahmaa laakiin waa fahwa. Fahwa xarfaani waa laba xaraf. Nuskha qaarna waan ka eegay, marka waa fahwa. Macnahaana dee fahma iyadoo ansixi maysaba, xataa fahumaa haddii la odhan lahaa ma ansaxayso, waayo thaqiilku waa shay keliya. Markaa thaqiilkii labadaasi waxay yihiin sax maaha. Ama athaqiilu ka thaqiilka miyaa fahwa xarfaani waa laba xaraf bilaa taskiini shayin, shay sukuunintii la'aanteed oo minhumaa labadaa ka mid a midna aan la sukuuninin, labaduba xarakaysan. Nilta allow gaadha alculaa sarraynta ee waa duco. Walwatid lmajmuuc, watidka majmuuca zaada wuxuu kororsaday xarfan xaraf ayuu kororsaday cala athaqiili, sababkii thaqiilka ahaa ee labada xaraf ee xarakaysan ahaa ayuu hal xaraf waxa weye kororsaday. Musakanan xaaluu yahay mid la sukuuniyey wasfan xagga tilmaan ahaan, oo sababkii thaqiilka laba xaraf buu ahaa, labadii xaraf ku dar xaraf reeban wuxuu noqonaya watid majmuuca. Wain yaku hadduu yaha saakinu ka reebani jaa mid yimi fi lwasat dhexda hadduu dhacay, fasamihi ku magacaabo almafruuqa kii la kala soocay, waxdar ka digtoono alghalad gefka iska ilaali. Wa min hunaa halkan la joogo oo halkeeya markaa asbaabtii iyo awtaaddii fahantay, asbaabtii iyo awtaadda lafteeda ayaa uu ka ahaaday ta'alufu lajzaa'i, ajzaada samaysankoodu, tafaaciisha weeye ajzaadu, tafaaciisha samaysankoodu. Wacadduhaa tiradeedu cashrun waa 10 bilan tiraayin shaki la'aan. Arbacatun afar ka midoo minhaa iyada, arbacatun afar minhaa ka mida 10-kaa tafciilo usuulun waa usuul. Wahya afartaasina maa, wahya usuushuna maa ay ladii tii weeye qad budi'at lagu bilaabay biwatidin watid wa cumima la caam yeelay. Yani wa cumima waxaa laga wadaa sawaaun kaana alwatidu mafruuqan aw majmuucan, watidku hamaa noqdo mafruuq hamaa noqdo majmuuce, waa la caam yeelay. Oo afar bay ahaayeen, afarta saddex baa majmuuc ahaa, midna mafruuq buu ahaa. Wuxuu yihi wahiya waxa weeye buu yihi facuulun iyo wamafaaciilun, khudi qaado oo haye kadaa sidaa sile sidaa waxaa la mida mufaacaltun, gabayga daraaddii buu sukuuniyey, mufaacalatun weeyi. Ditani bifatxi laami, laamta ayaa la kordhigaya, ama waxaad tidhahdaa bifatxi laami, laamta kordhigeeda xaalay ku dheehan tahay, laamtii maxay ahayd? Ditan ahayd oo mufaacalatun, laamka waxaan u sukuuniyey ku leeyay gabayga daraaddii ka wadaa. Wafaacilaatun faacilaatun baa ahaatay, faacilaatun ti faacilaatun oo saaxibu lmafruuqi ay saaxibu lwatid lmafruuq, watid mafruuqa u saaxiibka ahayd, fi baxri lkhafiif, fi baxri lmudaarici, mudaaric dhexdii bay ahaatay oo mudaaricay gashaa. Waxa weye taas waxa weeye tucaadu lmudaaricaatu mafaacilun faacilaat wey. Wa sitatun lix ayaa tafi imanaysa, wahiya alfuruucu waa furuucda eh oo lixdaa soo hadhay, wabtidaauhaa bilowgeeduna sabab waa sabab waxa lagu magacaabay waxa weeye furuuc waa sidaas. Haddaba uu tiriye wuxuu ihi mustafcilun weeye, wasabqu faacilun, faacilun inay horu marto oy lagu bilaabo ayaa wajaba waajibtay. Muxuu leeyahy wasabqu faacilun wajab? Wuxuu ku leeyahy waayo tafaaciisha waxaa la horeysiiyaa kuwooda khumaasiga ah ee shanta xarafa, markaa faacilaatun baa horeysa buu ku leeyahy, gabaygun baa la horeysiiyey mustafcilune. Wasabqu faacilun, faacilun inay horu marto ayaa wajaba waajibtay. Wafaacilaatun iyo mutafaacilun, wafaacilaatun faacilaatun weeye, mutafaacilun ayaa yelii ku xigta faacilaatun taas. Kadaaka sidaa waxaa la mida mafcuulaatu baa la midahe, faltabtahili, faltabtahil yacni ilaahay bari weeye, tadarac ila allahi, ilaahay isu dhul dhigo, ilaahay waxa weeye wax weydiiso inuu kuu furo weeye. Mustafcilun baa ugu dambaysa, mustafcilun taasoo dulwatidi lmafruuqu saaxiibka ahayd, watidka mafruuqa ahaa waa mustafcilun taa kala go-an, fii baxri khafiifay ahaata, baxrigaa loo yaqaano khafiifka dhexdiisa. Uma mujtathin, uma fii baxri mujtathin.
Waxay ahaatay mujtad dhexdiisa, baxrigaasoo yafi imanaya, ama in yafida laga dhigo khabarkiiyo mustafcilun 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 tii dulwajdi lmafruuqi ahaatay. Yafi waxay imanaysaa fi baxri lkhafiifi uma mujtathin bay imanaysaa. Runtii abyaadan waxba ku tigaalimayna insha Allahu tacala, maadaama insha Allah manduuma aynu qaadan doono. Halkaa insha Allah inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waaxkam.